Booqasho aan horey loo sii shaacin oo Madaxweyne Xasan Sheikh ku tegay magaalada Nairobi ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan ujeeddada dhabta ah ee safarkaasi. Dhowaan, Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in muddada xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheikh ay dhammaatay, arrintaasna ay sii adkeysay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Maanta waxaan wajahaynaa xaalad ka sii adag midii hore, waayo muddadii baarlamaanka ayaa dhammaatay, muddada madaxweynaha iyaduna way sii dhammaanaysaa. Xaaladdaas hadda jirta, cidna ma garanayso halka ay ku socoto. Ruto ayaa sidoo kale sheegay in Kenya iyo Jabuuti ay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan muranka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qoraal ay Villa Soomaaliya ku baahisay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Ruto ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, nabadda, xasiloonida iyo horumarinta gobolka. Si kastaba, kulanka ayaa dhacay maalin Axad ah oo ah maalinta fasaxa rasmiga ah ee Kenya. Sidoo kale, Madaxweyne Ruto ayaa maalmo ka hor kasoo laabtay safar uu kaga qayb galay shirka G7-ka ee lagu qabtay Faransiiska. Iyadoo ay jiraan hadalladii hore ee Madaxweyne Ruto ee ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorka Nairobi ee dhexdhexaadinta, weli ma cadda waxa sida gaarka ah looga wada hadlay kulanka aan horey loo sii shaacinin ee dhex maray labada hogaamiye.